Caways wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa Ilays TV ood kala socotaan telefishinka caalamigaha ee Nilesat. Waa 21-ka Nofembar, sanadkuna waa 2015-ka, saacadduna waa 7dii fiidnimo oo buura. Cawaysnimadan caawa, daawadayaal, Ilays TV waxyaabahaan idinku haynana waxaa ka mid a barnaamijkii waraysiyada, riwaayada halgameed aanu idinka soo diyaarinay xerada Xagar Dheer, kaalimihii suugaanta ayaa sidoo kale ku daawan doontaan. Intaasoo dhan ka horse, daawadayaal, kusoo dhowaada warkii dunida iyo wariye Galad Xasan.
Qodobada warka caweysnimo ee Ilaysa TV aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeniya iyo kuwa gumaysiga madow ee Etoobiya oo ku dagaalamay gobolada wadanka Ogaadeniya. Dhalinyaro laga raafay gobolada wadanka Ogaadeniya qaar ka mid ah oo ku dhibaataysan magaalada Diridhabe. Dhalinyaro iyagana laga qaaday magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar oo xabsiyo dhaadheera lagu xukumay magaalada Jigjiga. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka caweysnimo ee Ilays TV haatanna isagii oo dhan. Wararka naga soo gaadhaya wadanka Ogaadeniya, gaar ahaana xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, ayaa sheegaya in guluf colaadeed oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ka socday gobolada bari ee wadanka Ogaadeniya ay guulo waaweyn ka gaadheen soo majeestayaasha ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeniya. Dagaaladani oo intooda badan ka dhacay gobolada Qoraxay, Doollo iyo weliba Jarar ayaa lagu soo waramayaa in ciidamada gumaysiga Etoobiya lagu gaadhsiiyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac fara badan. Meelaha dagaaladaasi ay ka dhaceen ayaa waxaa ka mid ah gobolka Doollo, gaar ahaan deegaanka Dooxayaray. Sidoo kale waxaa dagaala ka dhacay halka lagu magacaabo Lehelow duleedkeeda lagu dilay shan ka tirsan ciidamada gumaysiga ee Etoobiya, kadib markii weerar qorshaysan ay ku qaadeen ciidamada geesiyiinta ah ee xoreynta Ogaadeniya. Deegaanka Laandheer ee gobolka Qoraxay weerar gaadmo ah oo lagu qaaday cutub ka tirsan ciidamada gumaysiga Etoobiya ayaa lagu soo waramayaa iyagana in halkaasi lagu gaadhsiiyey khasaare aan faahfaahintiisa haynin. Deegaanka Lebiga oo duleedka magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar ku yaala, weerar qorshaysan oo ay qaadeen cutub ka tirsan ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeniya ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay saddex askari oo mid yahay sargaal ka tirsanaa ciidamada gumaysiga Etoobiya. Howlgallada ciidamada qalabka side ee xoreynta Ogaadeniya ay ka wadaan gobolada bari oo sii xoogaysanayay maalmihii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxaa lagu adkeeyey ciidamada gumaysiga gebi ahaanba dhaqdhaqaaqyada iyo socodkii ay isu socon jireen, waxaana wararku sheegayaan kolonyo ka baxday degmada Danood ee gobolka Doolo, taasi oo kusii jeeday dhinaca gobolka Jarar, in gebi ahaanba ay awoodi waayeen socodkooda inay sii wataan kadib markii ay ka war heleen ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeniya oo diyaargarow dagaal ku sameeyey jidka xidhiidhiya gobolka Doolo iyo weliba gobolkaasi Jarar. Ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeniya ayaa sidoo kale waxa ay ka wadaan howlgallo ciidan gobolada guud ahaan wadanka Ogaadeniya, gaar ahaan goboladaasi galbeed, inkaste oo aanayna soo gaadhin faahfaahinta dagaalada iyo howlgallada ka dhacay goboladaasi. Magaalada Diridhabe ee wadanka Ogaadeniya wararka naga soo gaadhaya ayaa iyaguna waxa ay sheegayaan in koox dhalinyaro ah oo laga afduubay amaba laga qafaalay qaar ka mida gobolada wadanka Ogaadeniya oo lagu xareeyey xerada tababarka ee Huurso in ay halkaasi ka baxsadeen. Warkani oo aanu ka helnay muwaadin ku sugan magaalada Diridhabe ayaa waxa uu sheegayaa in ilaa shan dhalinyaro ah oo magaalada soo galay ay haatan aada ugu rafaadsan yihiin, kuwaasi oo uu sheegay inay yihiin dhalinyaro da-yar oo aanu wax qaraabo ah ay u joogin magaalada Diridhabe. Dhalinyaro kale oo fara badan ayaa sidoo kale waxa uu noo sheegay muwaadinkaasi in iyaguna ay ka baxsadeen.
xerada tababarka ee Huurso, balse lama oga halka ay jaan iyo cidhib dhigeen amaba ay ku dambeeyeen. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa waxaa toddobaadyadii ugu dambeeyey ay gobolada waddanka Ogaadeen ka raafeen dhalinyaro tiro badan oo si qasaba ay doonayaan in ay ku askareeyaan, balse dhalinyarada ayaa mar kaste oo ay fursad helaan lagu soo warramaya in ay ka baxsanayaan goobaha ay ciidamada gumaysiga Itoobiya geeyeen. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii qaar ka mid a dhalinyarada oo isku dayay in ay ka baxsadaan goob ku taalla ama xero ku taalla duleedka magaalada Jigjiga ay qabteen ciidamada gumaysiga Itoobiya, kadibna ay jirdil foolxun u geysteen. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa weli waxa ay ka wadaan gobolada waddanka Ogaadeen, gaar ahaan gobolka Shabeelle, Qoraxay iyo weliba deegaamada gobolka Nogob qaar ka mid ah raaf ay kula kacayaan dhalinyarta kala duwan. Waxaana ugu badan ee ay raafayaan waa dhalinyarada reer miyiga ah, kuwa tuula jooga, iyada oo sidoo kalena wararku ay sheegayaan in qaar ka mid a ardaydii wax ka baranaysay dugsiyada hoose ee magaalada Goday ay raafeen ciidamada nacabka ah ee gumaysiga Itoobiya. Magaalada Jigjiga wararka naga soo gaadhayana waxa ay sheegayaan in dhalinyaro gaadhaysa ilaa iyo 14 oo 18-kii bishani laga qaaday magaalada Dhagax Buur in isla markii la geeyey magaalada Jigjigaba lagu xukumay xabsiyo dhaadheer. Dhalinyaradani ayaa lagu soo warramayaa in lagu kala xukumay inta u dhaxaysa 17 sano ilaa iyo 9 sano. Mana jirto wax dembi ah oo dhalinyaradaasi lagu eedeeyey, waxaase ay ku eedeeyeen kooxda xukunkaasi qallafsan ku riday dhalinyaradaasi in ay ka hor yimaadeen maamulka cusub ee dhowaana loo magacaabay gobolka Jarar ee waddanka Ogaadenya. Magaalada Dhagax Buur ayaa waxaa toddobaadyadii ugu dambeeyey si xawliya uga socday shirar uu qabanayay shakhsiga dhowaan loo magacaabay horjoogaha maamulka gobolka Jarar, waxaase arrintaasi ka biyadiiday inta badan qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Dhagax Buur, taasi oo keentay in xitaa dhallinyaradii shaqaalaha maamulka ka tirsanayd ay mutaystaan ciqaab iyo xabsiyo dhaadheer. Ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale xabsiyo dhaadheer loogu xukumo dhalinyaro aan wax dembiga galabsanin oo ka tirsan dhalinyarada waddanka Ogaadeniya ee ku kala dhaqan gobolada waddanka Ogaadeniya. Bil ka hor ayayna ahayd markii dhalinyaro gaadhaysa ilaa iyo 13 oo laga qaaday magaalada Qabri Dahare ee xarunta gobolka Qoraxay iyagana sidan oo kale loogu xukumay xabsiyo dhaadheer oo aanay jirin wax dembi ah oo ay ku mutaysteen. Halka aad warkaasi kala socotaani waa Ilays TV. Wararka ka imaanaya xadka ay wadaagaan dalalka Itoobiya iyo Suudaanna waxa ay sheegayaan in koox budhcada oo isku dayday inay fadqalalo ka geystaan dalkaasi Suudaan gudihiisa in ciidamada dalkaasi ay ka hortageen, kadibna ay gacanta ku dhigeen ilaa iyo 9 ka tirsanaa budhcadaasi. Warku waxa uu sheegayaa in iska horimaad kooban oo dhacay kadib ay u suura gashay ciidamada dalka Suudaan in ay qaqabtaan kooxdaasi budhcadda ah ee iyadu gashay gudaha dalka Suudaan, kuwaasi oo sida warka aanu ku helayno weli ku jira gacanta ciidamada dalka Suudaan. Ciidamada dalka Suudaan iyo kuwa Itoobiya ayaa dhowaan isugu dhacay falla noocan ah oo ay koox budhcad Etoobiyaan ah isku dayeen amaba ka geysteen. Ciidamada dalka Suudaan iyo kuwa gumaysiga Itoobiya ayaa toddobaadkii hore sidan oo kale waxa ay isugu dhaceen fal ay geysteen koox budhcad Etoobiyaan oo gashay gudaha dalkaasi Suudaan, kuwaasi oo markii ay soo baacsadeen ciidamada Suudaan usoo galay kuwa dalkaasi Itoobiya, taasi oo keentay in ay israsaaseyn dhex marto ciidamada labadaasi dal. Ilaa iyo haatan ma jirto cid ka hadashay dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka socda xadka u dhexeeya labadaasi dal, waa Suudaan iyo Itoobiya, ee waxayse u muuqataa in xasaradani ay sii xoogaysanayso maadaama ay kooxaha budhcadda Itoobiyaanka ahi caado ka dhigteen gelista gudaha xuduudda dalkaasi Suudaan. Dalka Soomaaliyana waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo haatan ay wadaan ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, kuwaasi oo sheegay inay bilaabayaan olole ama howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Maamulka Jubbaland oo mas-uuliyiintiisa ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay bilaabayaan howlgal military oo ballaaran, kaasi oo ay doonayaan in ay dib ugu soo celiyaan, sida ay sheegeen, Deegaamada gacanta ugu jira xarakada Al-Shabaab ee iyadu kasoo horjeeda gebi ahaanba dhismaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Macalin Maxamed oo ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in ay diyaariyeen cutubyo ka tirsan ciidamada Jubbaland, kuwaasi oo sida uu sheegay ka kala dhaqaaqi doonaa deegaamada Dhobley, Kismaayo, Afmadow, Baar Dheere iyo weliba meelo kale. Waxaana uu sheegay Macalin Maxamed in gebi ahaanba ay toddobaadyada inagu soo foole la wareegi doonaan gacan ku haynta deegaamada Jubbaland ee haatan kooxda Al-Shabaab ay xukunto. Warkii oo aada kala socoteen Ilays TV intaasi ayuu daawadayaal caawa nagaga dhan yahay.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, intaasi waxaa inoogu ekaa warkii dunida oo cawaysnimada caawa halkan inagala socodsiinhayay wariyaheena Galad Xasan. Haatanna aan jaleecno dhankaas iyo kaalimaha suugaanta ee la socod wanaagsan.
Gaaliyo islaamba gobol waliba waa hore. Kaygeena kaaliyo wali uu gumaysigu ku gabraaranaya. Keligeed adduunyada gaaliyo islaamba gobol waliba waa xore. Kaygeena kaaliyo wali uu gumaysigu ku gabraaranaya. Gidigii dadkaygo gaashaandhigaygo waa geeriya nololey, waa gaajaya dharagay, waa gumaysi boobiyo gobanimo u diire, waa gumaysi boobiyo gobanimo u diire. Gidigii dadkaygo gaashaandhigaygo waa geeriya nololey, waa gaajaya dharagay, waa gumaysi boobiyo gobanimo u diire, waa gumaysi boobiyo gobanimo u diire.
Gaadiyo lodeeniyo adhigeena guraye. Gidigii dadkaygo, gaashaandhigaygo, waa geeriya nolole, waa gaajaya dharagay, waa gumaysi boobiyo gobanimo udiire, waa gumaysi boobiyo gobanimo udiire. Gidigii dadkaygo, gaashaandhigaygo, waa geeriya nolole, waa gaajaya dharagay, waa gumaysi boobiyo gobanimo udiire, waa gumaysi boobiyo gobanimo udiire.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta ood nagala socotaanba, halkani waa Ilays TV, waxaana weli bartamaha kaga jiraa barnaamijkii caweysnimadan caawa. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan waraysi xiisa badan oo waryaheena Ilays TV ee wadankaasi Maraykanka inoo soo diyaariyey, waxaana waraysigaasi marti ugu ah Doctor Cali Maxamed Axmed, Doctor Cali Yare.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij waraysiga toddobaadka. Waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamuud, Cabdiraxmaan Hollywood. Daawadayaal, toddobaadkan waxaan filaya inaad isleedihiin talow yuu idiin soo wadaa, yaa talow garabkayga fadhiya? Dadku iskuma jiraan. Waa abwaan, waa qoraa, waa suxufi, waa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya, waa Doctor Cali Maxamed Axmed, Cali Yare. Cali, Dr Cali, kusoo dhawo barnaamijka iyo Ilays TV.
Cabdiraxmaan, adiga iyo maxaan ku dhahdaa kooxda Ilays TV waan idin mahadcelinaya, waan mahadsantiin aad sidaad igu soo dhaweyseen maanta meeshan.
Maasha Allah. Sida barnaamijkayga mar walba aan ku furo dadka aan marti qaado, waxaan inta badan barnaamijka aan ku furaa in wax yar bal taariikh nololeedkooda inay la qaybsadaan dadweynaha. Bal hadda adiguna meeshaad ku dhalatay, meeshaad ku barbaartay iyo weliba meeshaad wax kusoo baratay, bal in yar haddaad uga tataabato.
Cabdiraxmaanow, aniga familkeygu wuxuu ka yimid magaalada Qabdahare ayuu ka yimid. Marka maadaama wadankaas ahaa wadan, maxaan ku dhahdaa, qaxyo u jooga, hadii kor dhibaata ka jira oo gumaysi ku jiray, waxaan u qaxay wadanka Soomaaliya. Soomaaliya wax kusoo bartay. Dugsigayga hoose iyo dugsigayga sare waxaan kaga baxay magaalada Beledweyn, gaar ahaan high schoolkayga waxaan ka baxay iskuul yahda Axmed Warsame oo ku yaala magaalada Beledweyn. Kadibna waxaan galay jaamacadda Lafoole oo aan imtixaan u galay. Kunkii arday, 1000 ardayba soo iyo National University qaadan jirtay markasta Somalia National University. Marka kunkaa arday baan ka mid ahaa marka qoladii qaadatay. Marka Lafoolaan galay. Lafoole runtii waxaan galay 87kii baan galay, iyadoo oo aanan dhammaynin oo marka junior aan ka baxo senior ahay baan marka ayaan kasoo qaxay. Markaan soo qaxay, marka magaalada Minnesota aan imid. Minnesota waxaan ka bilaabay eber baan ka bilaabay. Waxaan galay imtixaan assessment test oo English iyo waxaan galay math. Kadibna college baa laga qiimeeyey, college la yihahdo North Hennepin College oo ku yaala Minnesota ayaan ka baxay oo medical technician aan ku noqday 2 sano. Kadibna jaamacadda Minnesota ayaan galay. Jaamacadda Minnesotana 4 year degree baan ka qaatay oo medical technologist ayaan noqday oo shaybaadhista noqday.
Kadibna waxaan galay haddana jaamacad ku taala San Diego la National University. Jaamacadda runtii graduate school buu ahaa. Marka forensic science program aan qaatay. Forensic ma dhammaynin, dhexdaan kaga tegay runtii duruufo dartood. Waxaan kaloo qaatay laba certificate oo midna aan ka qaatay jaamacad Galveston ku taala Texas, graduate oo medical branches, maxaan ku dhahaa, mid waxaa la yihahdaa, maxaa la yihahdaa, Galveston Medical Texas Medical Branches baa la dhahaa. Marka blood bank specialist ayaan ka qaatay certificate. Midna waxaan ka qaatay certificate Michigan State University oo iyadana ah molecular diagnostic oo aan ka qaatay laboratory. Marka waxbarashadeedu marka intaasay ahayd.
Taariikh dheer wey, maasha Allah. Waxaa weeye waxaa tahay shaksi halganka Soomaalida Ogaadeenya wax badan u qabtay, qoraalla fara badan, maqaalla fara badan, gabayo fara badan, udhaadu gabyaabaa tahay. Kolley haddaynu guda galno waa bad kama bixi karo. Halganka Soomaalida Ogaadeenya haddaan usoo dhaadhacno, wuxuu socday in muddo ah fara badan, qoriisoo isu soo dhiib buu ahaa. Dad badan baa u naf waayey, dad badan baa u shahiiday, u naafoobay. Sidaas oo tahay halganka weli wuu socdaa, weli lama gaadhin hadafkiisii. Dad badanoo waxaa jira aan war wahayn ama aan ka warqabin halganka marxaladaha kala duwan uu soo maray. Waxaad qortay maqaalo fara badan. Waxaa ka mid ah aniga midka aadka ii soo jiitay ee aan doonaya inaan maanta falanqayno, waxaa weeye cinwaankiisu "Intaadan xiiqin xogso". Si fiican baad u garanaysaa aan umalen. Dad badan baan fahmaynin marka micnaha ujeedada ka dambaysa. Bal noo fasir, maxaa kugu dhaliyey maqaalka noocaas inaad qorto? Ani kolley shakhsiyan aad ba ii soo jiitay, waana ujeedada maanta aan rabo inaan falanqayno. Bal ka war "Intaadan xiiqin xogso".
Waad mahadsantahay.
Macno weyn baa ku jira.
Waad mahadsan tahay. Waa laga yaabaa intii dagaalkii sokeeye hadda ka samaysay dhallinyaradii dhalatoo dhan inaanay fahmin hadalka, sababtoo ah dadku af Soomaali badan inta ma qoraan oo yacni ma akhristaan. Marka macnaha "intaadan xiiqin xogso" waxa weeyaan waa intaadan falin horta ka fiirso. Mahmaada Soomaalida tira "intaadan falin ka fiirso". Yacni ujeedadan ka watay waxay ahayn war waxaan intaadan soo gelin horta ka baaraan.
Intaadan ku daalin.
Intaadan ka baaraan teg. Marka arrin duruufo igu dhaliya way jiraan. Marka waxay ahayd arrintaasi, war intaydan waxaan marka hore aadan dhexgelin horta ka fiirso, intaad istaagto ka fiirso, wax iska weyda, waxaad tirahdaa waxaan maxay tahay, maxaan seen u geli karaa, maxaan ka geli karaa? Marka ujeedadaas ay igu dhalisay markaas.
Waxaan laga fiirsanayaa dabcan waxaa weeye halgankaad adoo ula jeedaa Soomaalida Ogaadeen.
Exactly. Waxa weeyaan marka horta maxaan ku rahdaa, qof walba markuu institution ama uu xisbi ku biirayo, marka sabab baa jirta waxa ugu biiro, waxbaa ku kalifa qofku inuu waxaan ku biiro oo yani ku biiro, ama dan ha ku wato, ama xirfad aqooneed ha u geysto meesha ha ku galo, ama maxaan ku dhaha xiliyadan dambe interest gooni oo maaragtay ama nin jeclaysi iyo tol jeclaysi iyo waxa yani ha u geeyaan, ama ma garanaysaa inuu ka dhex muuqdo meesha oo bidhaantiisa laga arko ha damco. Yani sabab baa qofku waxba ku kalifa marka.
Marka waxaan maqaalkaaga anoo markaa dib haddaan u milicsado, waxaad ka soo qaaday halgankii inuu yahay, dadka hadda qurbaha ku koray baa garan kara, sida highwayga ama waxaan loo yaqaano freewayga, ood markaa u kala samaysay entrance waa meesha highwayga laga soo gelayo iyo exit oo ah meesha laga baxayo. Dhowr qodob marka waxaad qortay shakhsiyaadka kala duwan iyo astaamahooda. Marka bal waxaa u horreeyey baan filayaa. Bal noo fasir marka shakhsiyaadka noocaas.
Waa sidaad u sheegtay, waad mahadsanta Cabdiraxmaan. Horta waa sidaad u sheegtay, waxa weeyaan markaan horta aan qorayay, maxaan ku dhahdaa, articleka markaan qorayay sabab baa igu kaliftay. Waxaa leeyahay Soomaalida waxay tirahdaa haddaan gabayga uurka bukiya arami kaa keena ama olol jacayl iyo kalgacal kugu ikbaaraynin, afkun baad ka leedahay tixduba arar ma yeeshaan. Soomaalida saasay tirahdaa. Waxa weeyaan waxa haddaad aad wax rabtay inaad alifto, wuxuu doona ha ahaado, inkastoo qoraaladeedu ay iska low quality iska yihiin oo runtii aan ahayn qoraala scholarly aan ahayn, haddana waxa weeyaan marka qofku uu shucuurtiisa uu marka muujiyo ama hadal ku muujiyo ama waa wax muhiima. Marka waxbaa igu kalifay. Waxaan arkay maaragtay halganka Ogaadeen oo kale gaar ahaan baa igu kalifay. Waxaan ka soo qaaday inuu yahay sidii jid weyn, freeway ama highway inuu yahay. Highwayga waan ognahay de waxaa exit baa entry buu leeyahay oo soo gala, haddana mid walbana wuxuu leeyahay exit uu kasii baxo buu leeyahay. Qof walba markuu targetka uu higsanayay marka uu gaadho ayuu marka exitka ama ka baxaa ama maaragtay meel dhexe ku banjaraa. Marka bilmatalan kasoo qaad, waxaan u qaybiyey maaragtay yani matalan halgankii dad waxaan u qaybiyey la yidhahdo gurdaraac.
Gurdaraac.
Dad waxaan sameeyey la yidhaahdo ama exit, meel entry laga galo oo meesha laga gelaya Oo ah aan u bixiyey, maxaan ku dhahaa, tolraac, danraac, durbaan raac, dhadhama raac, yacna maxaan ku dhahdaa, xaqraac. Marka exityadaa faraha badan ee aan sameeyey, aan mid walba magaca u sameeyey, yacna mid kastana wuxuu leeyahay meel uu ka baxa ayuu leeyahay. Markaan yaxaan ka wadaa meesha laga galo, yacna haddana meel uu ka baxuu leeyahay. Qof walba meeshii uu targetkiisu ahaa ama uu maaragtay intentionkiisu ahaa markuu gaadho ayuu ka baxa.
Ayuu exit ka baxay.
Ayuu exit ka baxaya. Bilmatalan, ninka ugu horeeya waxaa la yidhaha gudanraac. Gudanraac waxa weeyaan waa nin meesha bulshadu u badan tahay un iska dhex orda. Runtii isma weydiiyo waxaan markuu kusoo biiraya gelayo, waxaan dhibka kala iman iyo wuxuu ka dheefayo iyo wuxuu isagu ku kordhinayo kama baaran tago. Marka hore dad socdoo qulqulayo buu arkaya, marka uu iska dhex ordi. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa ninka xaqraac ahaa ee xaqiiqada ku jaagnaa inuu ninka gurdaraac higsado, daba ordo oo yidhahdo, "Wallahi ninkan Ninkan yaanu kaa dheerayni."
yidhahdo, "Wallahi ninkanaaba."
Marka ninkanaad iska fidhaan dhowranaysa, waa iska daba ordaysaa. Waxaa gurdaraac wuxuu digdigleeyaba maaragtay waxa weeyaan had iyo goorna maaragtay qadiyadda khaladaad badan buu geliyey. Khaladaadku geliya waxaa ka mid ah hadal aan u fiirsanin buu iska yidhaahdaa. Qofkani waxa weeyaan haddii ahay qof maaragtay Exactly, hadafkii ma fahansana qofkani.
Waayo wuxuuna fahansanin hadafkiiba.
Marka haddii uu ka dhex muuqdo qadiyadii oo wixii ka dhex muuqdo, dadku waxay u turjumanayaan kulligood oo kale inuu yahay ninkan wallahi ninkii keliya ahaa ee meeshaba maaragtay wixii waday.
in u dhunduleela wixii
Marka ninkan hadafyo badan buu luminayaa, hadal aan loo baahnayn buu iskaga hadlayaa, afka institutionka ama maaragtay ururka ama xisbiga oo dhan buu iskaga hadlayaa oo laga yaabo inaan sax ahayn. Gurdaraac sida aad u bidhaan dhowranayso isu leedahay, aad gaadha isu leedahay, unbuu meel dhexe markuu marayo unbuu baraarugayaa. Markaasuu soo odhanayaa, "War xagee loo socday? Miyaa xagee loo socday?" Markaas gurdaraac exit, gurdaraac ka baxaya. Gurdaraac ninka yaqaana ee ogaa markii hore ee si xaqiiqda Ee kula jiray meeshan wuxuu odhanayaa, "Ilaahay baa na dhaafiyey," buu odhanayaa.
ee kula jiray.
Laakiin ninkii aan aqoonin wuxuu odhanayaa ee korkaa ka yaqaana digdigtiisa arkayay, wuxuu odhanayaa, "Wallaahi bilaahi, maanta institutionka waxbaa ku dhacay, dhibaataa soo gaadhay."
ee korka ka yaqaan Ururkii burbur waa u dhamaatay.
Waa u dhamaatay. Markii gurdaraac Ha, gurdaraac horta waa ninkaas.
War buusa hayn. Nin guurdaraac waa kaas.
Waxaa jira dari lahaa danraac. Horta waxa weeyaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo halganka ka socdaa waa halgan dhibaad waqtigan xaadirka.
Waa halgan dhibaad, maxaad ka wadaa marka?
Yacna dheef ma laha. Marka meesha dhib yaallana in yar unbaa ka qayb qaadanaysa, dadku kama wada qayb qaadan karaan.
Waayo waxaan oolin gunno iyo wax qofkii dhadhamadii baan meesha oolin.
Waxay dhadhamadii iyo Kursigii iyo sharaftii iyo maaragtay darajadii iyo wixii ma laha. Waa dhib baa yaalla, dhiig baa la daadinaya, xabad baa socota adigii baa Adigii baa jeebkaaga iyo codkaaga iyo cilmigaaga iyo aqoontaadi iyo xooggaaga yaa dhex wada.
Adigii baa lagaa rabaa inaad wax ku hurto.
Marka inta in badan ma soo gelayaan institutionka, waa laga cararay. Mar haddii meesha dhib yaallo, dhibkii dadku kuma dhiiranayaan. Laakiin haddii meesha dheef yaallo, waad ka garanaysaa dheefta waxaweyaan qof walba inuu magac ku yeesho, meel kasoo galo rabaa.
Qof walba wuxuu rabaa inuu
Marka waxaa jira dad yidhaha danraac. Danraac ama dhadhama raac baan iska odhan karaa. Danraac wuxuu isleeyahay maaragtay meeshan wallahi dadku isdhex socdaan, maaragtay in la wada ordayo, la suxuduubayo, malaha waxbaa ku jira. Exactly. Marka wuxuu isleeyahay, malaha meeshan wax ka doono, bal meeshan waxbaa malaha la yar dhuuniya, waxbaa ku mudan.
Waxbaa ku jira.
Ha, marka danraac meeshuu imaanaya. Danraac markuu meesha cabaar joogo ee uu meesha indhaha taago ee uu waayo meesha dhadhamadii waxay raaco, dee exitkii danraac ka baxaya, isagana wuu tegaya. Marka kaasina wuu tegay.
Sax, ka marka halkaas maadaama ayna waxba jirin, exit ka baxay.
Exit ka baxaya. Durbaan raac baa iska jira. Ujeedada aan hadalladan aan usoo qaadanaya waxa weeyaan, waxaan rabaa qofka bini'aadanka marka uu wax ku soo biirayo ama xisbi kusoo biirayo ama urur kusoo biirayo, horta waa inaad ka baaran tagto waxaad kusoo biiraysa wuxuu yahay, waxa kaaga imanaya wuxuu yahay. Waxaa lagu jiraa, maxaan ku dhahdaa, dagaal baa lagu jiraa, dhib baa lagu jiraa, lacag baa lagaa rabaa, qaaraan baa lagaa rabaa, waxaa lagaa rabaa, maxaan ku dhahdaa, xoog baa lagaa rabaa, waxaa lagaa rabaa, maxaan ku dhahdaa, xoolaa lagaa rabaa, waxaa lagaa rabaa dhiig baa lagaa rabaa, walaalkaa baa la dili, aabbahaa baa la dili, hooyadaa baa la dili, adeerkaa baa la dili. Marka hore marka waa inaad ku tala gasho. War marka la yidhahdo, maxaan ku dhahdaa, Cabdiraxmaan la yidhahdo, Cabdiraxmaan oo maanta waa inaad ogaato haddaad halgan kusoo biirto in aabbaha la dili oo adiga dartaa baa loo dili. Marka haddii aabbaha la dilo hadhow ma waxaad odhanaysaa, "Wallaahi meesha aabbahay baa la dilay oo ma moodayn in aabbahay la dilayo," maxaan ku dhahdaa, yacna so miyaa meesha ma dhacaysaa marka arrintaas? Marka waxaan ka wadaa waxaweyaan, waxaan horta waa inaad ka baarantato, fiirsato oo aad waxaan markaad kusoo biirayso exactly waa inaad adigu dib is aniga kula hadlayo, waa inaan aniga qudhida waa isweydiiyaa. Waxaan idhahdaa, "Okay, maxaan halganka ugu soo biiray? Maxaa igu kalifay inaan kusoo biiro? Maxaan ku kordhinayaa? Maxaa dhibagaga iman kara?" Waa inaan wixiiba u diyaar ahaado. Markaan u diyaar ahaado Exactly.
Inaad evaluate garayso.
Waxaa jira dad la aan u bixiyey, maxaan ku durbaan raac.
Dad waxaa jira, maxaan ku dhaha, durbaan raac waxa weeyaan riwaayad iyo dhaanta iyo waxunbuu halkan kusoo biiraya. Dad dhaanta tumanaya oo maaragtay isla xadraynaya oo ay isugu dabadhacsantu imaanaya. Markaa wuu iska dhex baxaya, marka dhaantadii buu la tumaya. Dee dhaantadii meesha
Maalinkay markay dhammaato.
Markay dhamaato ninkii arkiba maysidba, yani ex dhaantadu ka baxay. Kan waa kii dhaantada, kii danta, kii wixii uu ka baxay. Teg, wuu tegay. Saaxiib raac baa iska jira.
Saaxiib raac marka muxuu ahaa?
Saaxiib raac ninka la yidhahdo waxa ninka saaxiib raac la yidhahdo waxa weeyaan wejiga wuxuu ku leeyahay, walaa wejigaaga baan qaadi waaye maanta. Yani markaa tiraa, war niyo waxbaa lagaa rabaa, bal arrintan, bal niyo wax nagala qabo. Wuxuu ku leeyahay, adun baan wejigaaga qaadi waaye, wala bal intan inta yartaa iga hooya aniyo waxa weeyaan marka.
Hebel baan wejigiisa ku bixiyey.
Hebel baan wejigiisa ku bixiyey. Kaa
ama saaxiibkii yuu iska daba raacaya, saaxiibkii halganka ku jira, markaasna uu ku jira.
Ha, yuu iska raacaya. Waxaa jira, maxaan ku dhahdaa, tolraac nin la yidhahdo.
Tolraac.
Ninka Ninka tolraac la yidhaahdaa waxa weeyaan ninay isku degma yihiin ama laga yaabo inay ay si un wax isugu yihiin oo ordayuu arkaya.
Ka waran tolraac hadda?
Ninkii ma odhanaya xageed ku ordaysaa, ma weydiinayo. Xageed ku socotaa ma odhanayo, wuu iska garab ordi. Dee ninkan uu garab ordaya waxa laga yaaba qudhis inuu khaldan yaho oo nin gurdan raac inuu yaho, uu ka dhacsan yahay maarata systemka dhan. Marka ninkii markuu ex ka baxo, ex ka bixi. Tusaale yar baan kusoo qaadanaya. Ninaana magaciisa sheegin hadda yaa magaalada Minnesota la maalin aan wada joognay oo rag badan oo odayaal ah oo maaragtay halganka taageersan aan la joognay, yaanu maalin meel wada fadhiisanay. Runtii waxa weeyaan waanu iscalool baadhanay. Iscalool baadhadka waxaa la yidhaha qofka waxa weeyaan labada qof, dadku markay halkan ku jiraan, weliba jabhadii, waxa weeyaan waa calooshooda saafi tahay. Haddaanay calooshooda saafi ahayn, waxba ma wada qaban karaan iyada, waxooduna tayo ma yeelanayo. Waa in horta calooshu xaadhan tahay. Hadday calooshu xaadhan tahay, wax wada qaban kartaa, laakiin qof calooshu mariid tahay waxba lama qaban kartid. Marka waa iscalool xaadhanayni. Marka dadka qaar baa waxaa la hebelow saasatay, hebelow saasatay, waa la iswaxaynayay. Ninaana magaciisa sheegayna hadda yaa wuxuu yaa intuu soo booday wuxuu yidhi, "Hebelow, adigu maalinku hebel tago Ayaa tegi doontaa."
Tegi.
Exactly saasuu yidhi. Saasoo kale uu ag fadhiyay ninka. 2 sano kadib ninkuu lahaa hadduu tago waa tegi doontaa, markuu tegey isagana wuu tegey.
Isna waa tegey.
Exactly. Marka yani waxa weeyaan ninkaas waa tolraac. Waxa weeyaan tolraac waxa weeyaan halganka Ogaadeynaya meel kuma laha. Ninka qaar badan baa waxay iska dhadhacsan maaragtay, waxa weeyaan maadaama magacani uu iska yahay magac guud, marka magaca ay garab ordaan. Exactly, magacani yani wax muhiimada ma aha. Waxaa la rabaa meesha substance baa la rabaa, dheef, wax dhib baa meesha yaala. Waxa weeyaan qofka aad higsanaysa isleedahay, aad isleedahay malaha qofkan aad hergaysa, malaha waad iska garanaysaan oo isku deg maa ka timaadeen. Marka hore weydii isaga, waxaa tiraa, "War xageed ku ordaysaa?" Marka hore waxaa laga yaabaa fikirkaad aaminsantahay baanan aaminsanayn markaas. Marka ninkaana waxaa la lahaa tolraac. Tolraac iyo saaxiib raac iyo danraac iyo dhanaba raac iyo makarafoon raac qaar ahaa jira. Makarafoonka waxa weeyaan Ha, makarafoon raac waxa weeyaan waa qof jecel maaragtay markasta in la hebelow kaale hadal.
Makarafoon raac. Waayo qof jecel inuu meesha ka muuqdo un.
Exactly.
Maaragtay mar walba.
Ha, hebelow kaale hadal, war hebel u dhiiba, u dhiiba, war hebel u dhiiba, maalinka la yidhahdo hebel mikrofoonka uu waayana, darishadu ka baxaya.
Baxaya.
Darishadu ka baxaya. Qoraalkayga marka waxaan saldhig uga dhigay oo udub dhexaad u dhigay waxa weeyaan nin la yidhaha xaqraac ama xaqiiqa raac. Xaqraac ama xaqiiqa raac waxa weeyaan waa nin soo tashaday isagu. Wuxuu ku soo tashaday wax uu sameynaya waxay yihiin buu ogaaday, wuu ka soo baaraandegay, history buu fiiriyey, xaqiiqada taa loo arkay.
Wuu soo baadhay, waxaan intuusan ku biirin.
Wuu soo baadhay. Ha, exactly. Marka wuxuu arkayaa qofkani waxaanuu gelayaa lagaba yaabo inaanu dhib lahayn waqtigan xaadirka, dhib mooyaane inaanu dheef ka helayn. Marka waa inuu wixii ku talagalo oo ku baaraandego. Marka ninkaa la yidhahda xaqraac isagu highwayga bartamihiisa ayuu ordayaa. Waa laga yaabaa in laga dheereeyo, inuu aayar socdo oo isagoo iska luudo waa suuragal, laakiin waxa weeyaan isagu highwaygaas
ilaa uu wixii uu ka hiigsado.
Ilaa uu targetkiisa uu gaadho iyo soconaya. Waxaan marka aan marka waxa weeyaan su-aasha kale weydiinaysa adiga ku jirtaa, laakiin ujeedada aan maaragtay aan qoraalka markaan dhalinyarada la hadlayo ama marka aan, maxaan ku rahdaa, aan rabo inaan wax qoro, qoraalkayguna waxa weeyaan mid ma aha tayeysan maaha, laakiin qoraalku Yani mid scholarly oo maaragtay yani mid maaragtay sida loo qoro maaragtay research iyo wax lagu sameeye maaha.
Maxaad ka wadaa markaa mid tayaysan?
Waa mid ay igu waxaan gocanayo,
Laakiin waa wax adiga marka aad gocanayso, oo marka aad doonaysa, laakiin inaad dadweynaha halganka ku jira inaad uga faa'iideyso ama aad u sheegto maaragtay.
Exactly. Marka haddii hal ruux aan bedelo, one person haddaan bedelo oo aan fikirka xaqa ah saxda aan ku booriyo oo iga yeelo, taasaa guuli ah. Waan qoraa runtii, waxa weeyaan article baan qoray, kuwa English aan isku dayo fara badan, kuwa Soomaali fara badan baan qoray. Yacni ujeedadeeduna waxay ahayd Inaan dadkan wax u sheego, war waxaan markaad soo gelaysaan ka fiirsada, war ka baaraandega, war haddii maaragtay haddii aadan lugooyaad ku noqonaysaa sometimes haddii aadan wixii aadan maaragtay aadan si fiican uga baaraandegin.
Waxyaabaha aniga isoo jiitay markaan hadda maqaalkan, sababta aan rabo inaan kaaga wareysto yaa waxaa weeye, marka aan akhrinayo maqaalka isaga ah laga soo bilaabo intii uu halganka Soomaalida Ogaadeenya uu aadka u fiday, gumaysiguna uu dibadda usoo raray dagaalkiisi. Awal dagaalku gudaha unbuu ahaa, halgankii dibadda markuu fiday oo weynaaday iyo gumaysigu dibadda usoo raray. Zenawi waa kii laga soo bilaabo 2010-ka wixii ka dambeeyey, waad la socotaa in dad fara badan lacaga la siiyey, boosas loo ballan qaaday, Jigjiga la geeyey, sawirro laga qaaday, ururo badani oo kolley iyagu loo maleynaya halganka dhinac kaga jiraan xooray. Marka mataqaanaa kitaabadoodii iyo muxuu ah odhan jiray halgamkii iyo waxay ku jireen. Markaa maqaalkaaga akhrinaya, markaa runtii saad hadda uga hadlaysay, mid walba waxaa ii sawirmaya dad aniga markaa halganka garab socday oo igula jiray oo runtii aad odhanayso kani dhadhama raac buu ahaa. Markaan dib u fiiriy markaa iyada ah, dad dee quman bay nala ahayn oo halgan ku jiray, laakiin marka hadda dib aad u fiiriso waxaa weeye nin dhadhama raac waaye ama waa saaxiib raac. Marka aad baan maaragtay maqaalkaas uga helay. Maxaad odhanaysaa marka adigu ahaan dadka hadda maaragtay inta badan dad badan waxaad arkaysaa hadda Jigjigaa looga yeedhay baad maqlaysaa, ama maaragtay tigid baa laisoo gooyay baad maqlaysaa. Ilaa hadda waa arrin socota oo runtii kolley maqaalkaaga aan u arkayo inuu maaragtay arrintaas uu ku saabsan yahay. Bal ka waran.
Horta waxa weeyaan waa runtaa, way jirtaa. Horta sideedaba waxa weeyaan hadda halganku sidiisaba dadku ma wada xoreeyaan. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa 10% inay xoreeyaan dadka. Waxa firfircoon ee ka qayb qaadanaya ama ku dhimanaya ama laga yaabaa inay dhiigooda u horan waa boqolkiiba waxaa laga yaabaa 30 inay noqoto 10.
Dad yar waaya.
Dadka kale laga yaabaa taabiciinta la rabaa inay iska taageeraan bulshaweynta, hadday 30% helaan waa okay. Hadda matalan 4 milyan oo Soomaalida Ogaadeenaya degan, haddii 10% waa imisa? Yani waa 1 million baa xoreynaysa. Intaa ka badan dadka ma xoreyso. Inta kale dadku waa dad shacaba iska dhex raac, maaragtay xafash, maaragtay kuwa gumaysiga xaggooda kasoo jeeda, kuwa xaggan kasoo jeeda. Horta dadku waa intaasiisa. In dadka yani Jigjiga looga yeero, runtii dad badan oo maaragtay hadda waxa weeyaan aan dadkan igu kalifayba inaan qoraalkan qoro waxay ahayn dad badan oo Jigjiga tegey markii horena maaragtay iska dhigaya inay, maxaan ku idhahdaa, ama wadaniyin yihiin ama ay maaragtay wax taageersan yihiin, maaragtay markii hore iska digay. Taasaa horta markii horeba igu kaliftay. Dadkan Jigjiga tegey waxa weeyaan runtii dee way iska tegi karaan. Waxa weeyaan qofka hadduu tago, waxa weeyaan su-aasha aan isweydiiya waxa weeyaan maxay la tagaan? Qofku hadduu bilmatalan dhakhtar yahay oo leeyahay waxaan soo daaweynaya, waa okay. Hadduu injineer yahay oo leeyahay ceelal baan dadka usoo qodaya, waa okay. Hadduu lacag wato oo leeyahay lacag baan maal Wax ugu soo faa'iideynaya, waa okay.
Dadkii wax ugu soo faa'iideynaya.
Hadduu ma garanaysaa aqoon kale iyo wax la tagay, waa sideeda. Dadkan inta badan tagaa waxa weeyaan qurbo unbay ka tagaan mooyaane, laakiin waxay geeyaan ma jiro. Hadda waxaan maqlay nimanka in dabaqoodhiga kii madaxda ah wuxuu yidhi waa qashinkeena, wuxuu yidhi qurba joog maaha buu yidhi, waa qashinkeen buu yidhi. Yani yuuba hadda uu sheegay.
Yani wax faa'iido oo wax laga dheefo.
Maxaa laga faa'iidaya qofka? Haddaad maaragtay haddii dadku qofku intuu aqoon la geeyo, uu macallin isagoo geeyo dadkii iskuullada wax u dhigo, okay, waxbaa laga faa'iiday. Hadduu dhakhtar yahay oo intuu maaragtay center iyo furo oo maxaan garanaysaa dadkii uu daawo u qoro oo maxaan ku dhahdaa uu baarana, waa okay. Hadday jid dhisaan ama ceelal u qodaan oo waxa aqoontaa geynaya, waa okay. Intooda badan waxa weeyaan xitaa iskuul maxaa laga yaabaa inaan high school dhiganinba intooda badan dadka qurbaha aadaya. Marka maal gashaa laleeyahay, maxaa la maal gashanaya? Qofku haddaanu maal haynin, meel ruux qaawan muxuu yani meesha geenayaa weeyaan. Yani wax weeyaan gumaysigana waad ogtahay iska nafdheeraysi baa ku jirta. Markasta markuu xanuunsado meel aan loo joogin buu marba isku qaadaya. Waxa weeyaan waxaa la odhan jiray neef gowracani geeda kama leexdo. Haddii neef la gowraco dee wuu iska galgalan.
Rifanayaa.
Gumaysigana waa saasoo wuxuu ogyahay waxa weeyaan marka xanuunku ka bato, ama gudo ahaado ama dibad ha ahaato, ayuu marba meel u carari, marba qaar buu diri, mar qaar buu u yeedhi. Ma garanaysaa kuwa maaragtay iskaba laga yaabo inay homeless ka ahaayeen, meel iska joogay, yaa intay tayo iyo waxay dhahaan maaragtay oo meesha ay tagaan bay odhanayaan qurbihii baa soo noqday, oo laga yaaba qaarkood kuwii meesha joogay inay kaga hortagaan, maxaan ku dhahdaa, meel yar oo bannaan oo ay yidhahdeen waa airport. Marka ninkaasi muxuu ku kordhinaya? Waxa xanuunka hayaa dareemaysaa markaas. Marka qofka bini'aadamka waxa weeyaan haddii marba xanuunsado, waxaan garanayaa gobollada Soomaaliya, waxaan garanayaa meel beri dhinacan, maxaan ku dhahdaa, galbeedka oo dhan nin baa jiri jiray la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, war magaciisi muxuu ahaa ma garanayo, xitaa magaciisi aad uma xusuusto, Laba Raad iyo waxbaa la odhan jiray. Waxa weeyaan wuxuu samayn jiray dadku layn jiray, tuug buu ahaa. Dowladdii Soomaaliya intaa gobollada joogay dhibka ninkaas keliya yaa laga hadli jiray maalin kasta. Marka waad garanaysaa gumaysi ninkii dhulka lahaa oo qori wataa uu ag taagan yahay.
Oo godka uu ku xaarayo dhibka haysta waad garanaysaa. Marba marka waa inuu cararo oo marba meel isu sii daayo. Marka iyagana waxa weeyaan, maxaan ku rahdaa, waxna ku kordhin maayaan. Kuwii la qaadan qaar baaba ilkaha laga soo daadiyay, sida laga sheego feer ilkaha lagaga soo daadiyay.
Oo boolisku ay laayeen.
Oo ay laayeen. Marka iyaguna waa iska saas, wax yani waa kuwii raacay iyo kuwii soo raacay waa isku.
Sax. Waxaan rabay su-aasha inaan ku weydiiyo mar adaa waxaad ka dhawaajisay mid ka mid ah qodobadan dadkan hadda aad sheegtay. Dadka garanaya isaga markuu halganka ku jiray way garanayaan waxa uu yahay qofkaasi, waxa uu la tegayna way garanayaan. Waxaa laga yaabaa inuu qofkaasi yidhahdo, "War Ilaahay baan dhadhaafiyey," laakiin kuwii korka ka yaqaana inuu yidhaahdo, "Wallahi halgankii hebel waa ka baxay, waa burburay." Dad badanoo waxaa jiray sidaa ugaga baxay halganka oo ilaa hadda dhowrkii sane lasoo dhaafay Jigjiga tegay oo fara badan. Dadka dibadda ama halganka korka kala socdana ay u arkaan in halgankii faaruqay oo dadkaasi hadday tageen halgankii inuu gaabiyey. Maxaad u sheegi lahayd dadkaas?
Okay, waxa weeyaan horta gumaysiga iyo maarata kuwa kalkaadaaba way og yihiin wax dadka xubnaha dhabta ee maarata ONLF way og yihiin. Dadka wax tara iyo dadkan wax tarina way kala og yihiin. Ninka matabcada budweynaha meesha iska taagan hadalka iyo ay taagaana way og yihiin, iyagu way garanayaan xaqiiqda saan inagu u garan. Qof kastoo bini aadan hadda matalan inaad khaldan tahay, inaad khaldanayn waad isgaranaysaa, soo mogi? Habeenkii markaad seexato, aad keligaa isla noqoto, eed indhaha isku qabato, waxaad odhanaysaa, "Maanta maxaad samaysay?" Ama maxaa weer war noloshaada xaggee ku dambaynaysaa marka dambe inaad khalad ku jirto. Damiirka qofka waxaa jira waxyaalo uu diido oo kusoo noqnoqda. Marka iyaga qudhigooda le maaragtay, yani mataqaanaa, ninkani waxbuu ahaa iyo waxbuu ahaa wuu garanayaan, laakiin ninkani waxaa xaqiiqa ah, waxaan idhahdaa, maxaan ku dhahdaa, jabhadda wadani xorinta wadani, waxaan idhahdaa Ilaahay baa la jira, sababtoo ninka xun oo dhani Ilaahay baa ka Ilaahay baa dhaafiya.
Ilaahay baa dhaafiya.
Marka waxa weeyaan Ilaahay baa dhaafiya. Inta xaqda miidhka ayaa isu soo hara ee birta xaydha ku jirta, maaragtay, dadka masaabiirta cunay, dadkaasaa isugu soo haray, dadkiina way joogaan.
Bircun oo dhan baa soo haray.
Berrita haddii laga yaabo in saa dambe la xoroobayo ama berri la xoroobayo, maanta qaar baa u gelay Amxaarada ama maaragtay la arki jiray gumaysyada hore u geli jiray. Taasina waa wax iska jira. Qofku wuu iska isagoo iska socdo iyuu maaragtay iyuu iska caajisi oo maaragtay wuxuu marka wax ku dheeraadaan. Anigu haddaan noqon lahaa qaar ka mid a iyaga oo matalan aan halgan ku caajisi lahaa, intaan iska aamuso oo aan aayar carruurteeda iska dhaqdo oo iska fadhiista meel ayaan maaragtay wixii lai weydiiyana aan bixin lahaa oo maaragtay la odhan lahaa waxaas cilmiga aqli waxaan ku taageeri karaa aan ku taageeri karaa, laakiin Axmaaro uma galeen.
Maasha Allah, maasha Allah. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya, Dr Cali Maxamed Axmed Cali Yare, oo aan ku wareysanayn stuudiyaha annaga North America. Daawada, barnaamijkeeni maanta waa naga intaas. Inta aan barnaamijkan mid la mid ah hawada dib ugu kulmi doono, waa aniga iyo cameramaankay Saabir Sharmaake oo idinkaga tegayna sidaas iyo nabadgeliyo.
Dadkaygo waa inaan gurmanayo. Giddigii dadkaygo waa inaan gurmanayo. Ninguneeyeysi kalkaalo u gargaayana wayaano. Ninguneeyeysi Halgamaye ka gadooday xumaanto.
Waa hagaagi daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, waxaa la soo gaadhay barnaamijkii ugu dambeysay ee Ilays TV, waana barnaamijkii aan fiidnimadan caawa idinku talagalnay. Waa riwaayad halgameed aad iyo aad u xigmad badan oo laga soo diyaariyey xerada Xagardheer, jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee la socod wanaagsan.
Waa qaswalida saaka.
3000 baa tiri qaalintanada geela ugu fiican ha ahaatee. Sonkor unsul la heli maayo.
Waa la hel, laakiin rinjigii waa la waayay.
Waa Ilaahay mahadi.
Haye.
Soomaalida dhibka badan baan ka baqay inay naga gubaan warshadiisii. Warshada sonkorta dhan ba inay gubaan baan ka baqay. Anna hadda dhagaha beel haddaan
Horta raqaydi. Biyo cad haddaad karso, biyo cad. Ummaddani kabtan kolley way ka soo bixin. Maqaaxiyaha Ilaahay may aadaan wax ka cabaan.
Dee miyaad garan?
Waan garanaya, waa xagga un kolley. Xagga dheeman. Waxaan u malayn naf inaan u goyn doono naf dheeman darteed.
Nafa.
Maqaaxidan raadkeedu dadku ku batay.
Allah inaga hayo adeer, Allah inaga hayo. Waxaa la yidhi
Ilaahay inaga hayn maayo, waxay nagaga badbaadi inay.
Walaal. Bal wuxuu rabaa asal iyo xataa muxuu ahaa yucub aad ka karisid. Sagbad naga siin sagbad.
Waan idinka simaa.
Waa xaggayga.
Waryahay. Waxbaan toorri u gelin miyaa tiri?
Naf baan u goyn naf. Baasha inaan geela ragaadka kaga bixiyo baan watay.
Qaswalil waa asal.
Tan waa tii
Waxaan u malayn ruux inaan ku dhamaado.
Tan waa tii uu yidhi. Tan waa tii uu ninku yidhi hajalleecin. Qalanjada rag baa uga dhacay 10-ka jirood waxaan ka baqay.
War anigu arigii waa toori baa ka dambeysay.
Inaad jeeliyaha u gashaan ka baqay.
Waa hay hay. War xaggee aadi?
Adugu
War maxaa ku soo celiyey? 30 30 muxuu ahaa? 30 kee la qaba? 5 badan.
30 ma dhanina.
Aji, na.
Ku shay qar.
War bala hadal.
Wah, Cabdi, iyada waa qaracaysaa. Waa soo qabanaysaa.
War la hadal, bala hadal.
Afkoodana.
Waryahay. Kii lahaa toorriyan wax u gelinow. Ma toorridu
Waxba ma yeelayaan, meeshay joogtaa furin ahoo. Baadiyaha isugu imaanaya, dadkii magaalada ka imaaday baa imaanaya, marka warbixin wax yar bay soo weydiinayaan wax saas.
Waa bad xidhano. Waa barkulan miya?
Xidhano sokortii waxbaa wax laga yaabaa. Sokortii hadda ka hadlaysan baa laga wareysanaya.
Xisaabta magaalada lama gale. Xisaab baa ka dhacay. Hadde haaya waxaan waa dawlade. Arrimaheeda badan iyo weynaan fahmay.
Insha Allah way soo laabanayaan.
Shaha dabku
Waa tane.
Waraaba tane.
Uno.
Abti maxaa lagu yidhi?
Maxay ku dhaheen?
Waxba ah. Sodiga isbedelay.
Anigoo gayaano gabadhoo gashaantiya oo guudka bixiyo guulihii uumay sharaf igu galladayo xishood laygu guud furay oo guriga aabbahayo gankay gaafa joogoo guurtidiiyo barbaartuna ii wada gacloodaanoy giblo jagacda ku hayaan. Sow gaalkan doolkii xumaan iguma gudan, soo wiil gadoodoo dhiigga boqolka geeyo gilgishaba ma aan weyn. Gacal iyo sokeeyiyo kuwaan garab ka sugayey garhkay looga saareen gidigood iswada goday anna laygu gacana.
Haay, arrin xun baa dhacday, laakiin ninka toorida wata wax ku haleynayay. Toorida masaa ka imaan
Waryaada. Xabashayna madow ee xaasidnimo dadkaygii garan afka raamiya xabadaha ku wada raray. Gabdhihii xishoodkiiyo quruxdii iyo xaragadiiyo lahaan jiray xigmado badan xoog bay ku furan xoog. Maanta inaad shaahan cabcabtaan macquul galba ma.
Aan dhamaysto horta shaah. Waryaahe, adaa toori wata inaad noo bilowdaan rabo noo bilowda. Hadda muxuu ku taray hadal?
Weli mauna wadin wax kale wateen.
Maxay wateen?
Si fiican isu dhegeyso. Gabadha waa arkaysa, waa laga kaxaysay intana rag hay meerad bay ahaayeen iyo ninkeedu meesha ku jiray waa laga kaxaysay, sidii rabaa laga yeelay, waa la soo celiyey, way gocosho ooyeysay. Marka waxaas mar walba wax wadanka ka dhaca way habeen iyo maalin iyo saacad iyo daqiiqad buu ka dhaca. Marka insha Allah qosolka halaya waa murugo meeha qosol maaha.
Halkaad maanta joogtaan geediga ka sii wada, galkana seefta kala baxa.
Godobtu wayaanu shalayta naga galay, maanta aan ka gudane.
Kolkaad maanta joogtaan geediga ka sii wada, galkana seefta kala baxa.
Godobtu wayaanu shalayta naga galay, maanta aan ka gudane.
Kumadkiyo xasuuqii sidii shacabka loo galay, goortaan xasuustaba qalbigay gubanayo, naftayda gadoodo waan gacalooya. Kumadkiyo xasuuqii sidii shacabka loo galay, goortaan xasuustaba qalbigay gubanayo, naftayda gadoodo waan gacalooya.
Odayaal gaboobiyo gambooleyda dumarkiyo carruur baa la gowrici, guud ahaan dadkeeni gumaysiga madowga gaasiray dhammaantii. Odayaal gaboobiyo gambooleyda dumarkiyo carruur baa la gowrici, guud ahaan dadkeeni gumaysiga madowga gaasiray dhammaantii.
Ruuxii garaadli gocoshada madaayo, ehelkiisa gaaladu guryahay ka saareen, barna nolosha lagu gubi wuu waargudayaa. Ruuxii garaadli gocoshada madaayo, ehelkiisa gaaladu guryahay ka saareen, barna nolosha lagu gubi wuu waargudayaa.
Geeri buu ka doortaa gacalooyinoo kaca, gerinoof ka qaato, gesiyaasha jooxiyo inta gudaha joogtiyo u gargaara baaqiga. Geeri buu ka doortaa gacalooyinoo kaca, gerinoof ka qaato, gesiyaasha jooxiyo inta gudaha joogtiyo u gargaara baaqiga. Halkaad maanta joogtaan geediga ka sii wada, galkana seefta kala baxa.
Godobtu wayaanu shalayta naga galay, maanta aan ka gudane.
Halkaad maanta joogtaan geediga ka sii wada, galkana seefta kala baxa.
Godobtu wayaanuhu shalayta naga galay, maanta aan ka gudane.
Halkaad maanta joogtaan geediga ka sii wada, galkana seefta kala baxa.
Dhagartu wayaanuhu shalayta naga galay, maanta aan ka gudane. Geygeenni baa dhacan, geeleenni oo dhalay, gobaday hasheeni godol qaaday maanta, tigre boqonta gooyo gomadaha ka jaraya. Geygeenni baa dhacan, geeleenni oo dhalay, hashani gobaado godol qaaday maanta, tigre boqonta gooyo gomadaha ka jaraya.
Agoontayda gaajada gidaarada la yuurura, garle maxaan siin gasimuga dhigaayo, gurigaan hargeliya talayla guracante. Agoontayda gaajada gidaarada la yuurura, garle maxaan siin gasimuga dhigaayo, gurigaan hargeliya talayla guracante.
Haatan iyo dantii guud ogaadeeniyay garo danahaaga gaarka, gardarrada cadaawaha gobolkii dhacayo waagii guduutaba. Haatan iyo dantii guud ogaadeeniyay garo danahaaga gaarka, gardarrada cadaawaha gobolkii dhacayo waagii guduutaba.
Wixii ku gaariyo kumadkiyo xasuuqi gadala uu jaleecine, gaashada mideeyo gacmaha isqabsadaaho ku xisaabtan guul wacan. Wixii ku gaariyo gumadkiyo xasuuqi gadala uu jaleecine, gaarashada mideeyo gacmaha Guul wacan.
Halkaad maanta joogtaan geediga ka sii wada, galkana seefta kala baxa.
Godobtu wayaanu shalaytanaga galay, maanta aan ka gudane.
Halkaad maanta joogtaan geediga ka sii wada, galkana seefta kala baxa.
Godobtu wayaanu shalaytanaga galay, maanta aan ka gudane.
Halkaad maanta joogtaan geediga ka sii wada, galkana seefta kala baxa.
Dhagartu wayaanu shalaytanaga galay, maanta aan ka gudane.
Halkaad maanta joogtaan geediga ka sii wada, galkana seefta kala baxa.
Dhagartu wayaanu shalaytanaga galay, maanta aan ka gudane.
Riwaayad halgameedaasi ayaa ugu dambeysay taxanaheeni caawa Ilays TV. Waxaa halkan kala socodsiin hayay anigoo Askari Cabdulaahi, dhammaan bahda Ilays TV oo isku duuban. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid ka xiga, waxaanu idin leenahay fasalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.